من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وإذا قال فلان عن رجل عن فلان فقال الحاكم منقطع ليس مرسلا وقال غيره مرسل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana darsigii 10aad. Waxaan ku soo jirnay xadiidka lagu magacaabo mursalka. Waxaan soo tilmaamnay mursalka inuu yahay xadiidka oo sanadkiisa xaggii uu ka dhacay oo uu ka maqan yahay raabiga oo taabiciga ka dambeeyo. Taabiciga ka dambeeyo sida badan wuxuu noqonayaa saxaabi. Saxaabi keyrkiisa inuu noqdana waa iska suurowdaa oo taabiciga inuu ka wariyo taabici kale. Mursalka marka suuradiisa waxa weeyaan qof taabici ah oo aan nabiga la kulmin calayhi salaatu wasalaam, taabici sagiir ah ha noqdo ama taabici kabiir ah ha noqdo, mid inta badan saxaabada wax ka wariya ama mid inta badan taabiciinta wax ka wariya, noocuu doonaba ha noqdee, taabiciga inuu yidhaahda waayo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada aw facala kada, rasuulka saasuu yidhi, rasuulka saasuu sameeyey, ama rasuulka xadradiisa saasaa lagu sameeyey. Taabici markuu sidaa u hadlo baa xadiidkaas wuxuu noqonayaa mursal. Suuradiisii cinda almuxadisiin waa sidaas. Mursalkii baan marka ka soo hadlaynay. Meeshaan marka wuxuu leeyahay sheikhu: wa idaa qaala, raabiga hadduu yidhaahdo, fulaanun akhbaranii fulaanun, hebel baa wuxuu ii sheegay, can rajulin, rajul xaggii wuxuu iiga sheegay, can fulaanin, hebel xaggii wuxuu iiga sheegay, faqaala alxaakimu wuxuu yidhi munqadicun huwa, xadiidkaas munqadicun waaye, laysa xadiidkaas mursalan mursal ma ahan. Wa qaala gayruhu, xaakim geyrkiisa wuxuu yidhi mursalun huwa, xadiidkaasi mursalun mursal waaye. Wuxuu yidhi raabiga oo sanadka ku jira hadduu yidhaahdo akhbaranii fulaanun, hebel baa wuxuu ii sheegay, can rajulin, nin xaggii baa wuxuu iiga sheegay, magacaabi maayo ninka, ama can fulaanin fulaan, ama can shaykhin, sheekh xaggiyaa wuxuu iiga sheegay, waa mubham, ma arkaysa. Sidaas hadduu yidhaahdo mursal miyaa mise mursal ma ah? Ila ninkan meesha ka maqan ma saxaabi baa oo la qariyey mise saxaabi ma ahan? Faqaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi huwa xadiidkan munqadicun waaye, laysa xadiidkaas mursalan mursal ma aha. Kaasoo kale munqadicaa la yidhaahdaa mooyaane mursal lama yidhaahdo. Wa qaala hayruhu, xaakim hayrkiisa wuxuu yidhi mursalun mursal waaye. Ciraaqi baa marka wuxuu yidhi wa kullun min alqowlayni khilaafu maa calayhi alakharuun. Labadan qool duul badanoo culimmada ka mid ah siday qabaan si khilaafsan waayo. Maxaa yeelay fainahum dahabuu ilaa annahu muttasilun fii sanadihi majhuulun. Xadiidka noocaasoo kale waxaa la yidhaahdaa muttasil waaye, munqadic ma aha, laakiin sanadkiisa waxaa ku jiro nin aan la garanaynin oo Majhuul ka cabir ama mubham ka cabir, macnaha sanadka waxaa ku jiro qof aan magaciisa la sheegin oo can rajulin laga cabiray ama can shaykhin laga cabiray. Kolka Ciraaqi sida uu sheegay weeyaan sida sawaabka ah oo agtarkoodii ay mareen. Mursalka markaa waa kan aan soo barannay in taabiciga qofka ka dambeeyo uu maqan yahay. Mursalkaasna marka waa mursalka muxadisiinta, fuqahada iyo usuuliyiinta ayagu waxay Mursal u yaqaaneen waa soo ogaanayo, hadduuba sanadka inqidaac uu ku jiro mursalay iska dhahaan ayaga. Khadiibulbaqdaad asagana sidaas wuu qabaa oo taa waa soo ogaanay. Mursalka marka ayaga agtooda waa macno caam ah, marba haddii sanadka inqidaac uu ku jiro mursalay isaga magacaabaan fuqahada iyo usuuliyiinta. Laakiin mursalka hadda aan ka hadlaynoon tacriifinayno waa mursalkii muxadisiinta waa. Meeshaan marka waxaa laga gudagalayaa mursalka xukunkiis. Xadiidka hadduu Mursal noqdo oo taabiciga qofka ka dambeeyo aan la sheegin oo taabiciga uu u hadlo sida saxaabi camal, rasuulkaas sidaas yidhi ama rasuulkaas sidaas sameeyey, hadduu taabici u hadlo, taabici rasuulka ma uusan la kulmin, asiga iyo rasuulka waa loo dhaxeeyaaye, qofkii u dhaxeeyeyna aan la sheegin, xadiidkaas marka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Mursalka sida asalka ah waa daciif, waa marduud. Maxaa yeelay waxaa ka maqan shardi ka mid ah min shuruudi almaqbuul, xadiidka la aqbalayo shuruudadiisa shardi ka mid ah ayaa ka maqan. Shardigaasna waxaa weeyaan itisaalu sanad, sanadka inuu xiriiraa la rabo. Xadiidka musanifka kitaabkiisa ku qoray laga bilaabo shiiqiisa shiiqiisa ilaa laga gaaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ragga kala warinaayo ruwaadda in la wada sheego oo sanadka u wada xidhiiraa la rabaa. Sanadkii ma wada xidhiiro, saas daraaddeeda marka daciif buu noqonayaa Mursal. Raawiga meesha ka xadfan xaalkiisana waa laga jaahilaya, saxaabi miya mise saxaabi ma ah? Ila taabiciga inuu taabici kale wax ka wariyana waa suurowdaa, inuu saxaabi wax ka wariyana way suurowdaa. Haddii marka maxduufka saxaabi uu yahay dhibba ma lahanba, laakiin ixtimaal kalaa meesha ku jiro, hadduusan saxaabi ahayn oo taabici kale uu yahay, ma daciif baa mise waa fiqo? Taasaa haddana aan la garanaynin, waana meesha ay balaayada oga imaanayso mursalka. Kolka mursalka xukunkiisa asal ahaan waa daciif, laakiin culimmada muxadisiin iyo keyrkoodaba khilaaf ayay ka muujiyeen qaarkood mursalka xukunkiisa iyo in la xujaysanaya. Qaar baa khilaaf ka muujiyeen, waxay yidhaahdeen inqidaaca noocan oo kale ah oo taabiciga qofka ka dambeeyo uu meesha ka go'an yahay la mid ma ahan inqidaaca oo sanadka qeybihiisa kale galay la mid ma ahan, waayo sida badan taabiciga waxa ka dambeeya oo maqan waa saxaabi, saxaabadana dhammaantood waa cuduul, fanniga oo aljarxu watacdiil ma khuseeya ayaga, marka macrifadoodoo la waayo wax dhibi mayso. Qaar baa marka sidaa ku doodaya. Imaamu Nawawi marka raximahullah muxuu ka yidhi asiga? Wuxuu yidhi: uma almursalu, mursalka, xadiiun xadiid waaye, xadiidkaasoo daciifun daciif ah, cinda jamaahiiri lmuxadisiina, muxadisiinta jamaahiirtooda agtood. Mursalka waa xadiid daciif ah. Iyo washaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiis, iyo wa kaiirin, in badan agtood, kaiirkoo min alfuqahaa'i ka mida wa asxaabilusuulina ka mid ah. Waa sida loo badan yahay, ma arkaysaa? Muxadisiinta jamaahiirtood iyo Imaamu Shaafici iyo in badan oo fuqahada ka mid ah, asxaabul usuul ka mid ah, waxay qabaan Mursalka inuu yahay xadiid daciif ah. Wa qaala Maalikun, Imaam Maalik baa wuxuu yidhi, iyo wa Abu Xaniifata, Abu Xaniifana wuxuu yidhi, fii taa'ifatin maca daa'ifatin, jamaaco macoodaa waxay yidhaahdeen saxiixun huwa mursalka saxiixun saxiix waa. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo jamaaco kale oo Axmed uu ka mid yahay, qowlka mashhuurka xaggiisii laga wariyey, waxay leeyihiin saxiix waayay leeyihiin. Sababtuna waxa weeyaan taabiciga bacdigii waxa go'an inqidaaca meesha galay la mid ma aha inqidaaca sanadka qaybihiisa kale la mid ma aha. Saaqidka meesha ka dhacsanna sida qaalibka ah waa saxaabi, saxaabadana waa dad cuduula, macrifadoodii oo la waayana wax ma dhigtay leeyihiin. Aqwaal badan baa marka meeshan ku jirta. Aqwaasha marka mursalka ku jirta haddii lasoo uruuriyo waa saddex qool. Qoolka koowaad wuxuu leeyahay mursalka waa daciif, waa marduud, waana siday qabaan jumhuuru lmuxadisiin iyo in badanoo ka mid ah min asxaabi alusuuli waalfuqahaa'i, saasay qabaan. Waa sida hadda uu sheegayba. Ayib, xujadoodana waa midaan hadda sheegnayo, raabiga maxduufka xaalkiisaa laga jaahilya. Raabiga maxduufka waxaa suuragala inuusan saxaabi ahayn. Hadduusan saxaabi ahayn, iqa miyaa mise iqa ma aha lama garanayo. Kaas waa kan hadda uu noo ishaaray. Uma almursalu xadiithun daciifun cinda jamaahiiri almuxadisiina washaaficiyin wa kaiirin min alfuqahaa'i wa asxaabi alusuul ka cabiray. Qoolka labaad waxa weeyaan mursalka waa saxiix waana la xujaysanaya. A'immada saddexdaas sidaas qabaan, Abi Xaniifa, Imaam Maalik iyo Imaam Axmed. Waa meesha uu ku dhahayo waqaala Malikun wa Abu Xaniifa fii taa'ifa, daa'ifadaasna Imaam Axmedaa ka mid ah. Ma arkaysaa? Kolka waxay leeyihiin mursalka waa saxiix waana la xujaysanaya, laakiin shardi bay u xirayaan ayaga. Waxaa shardi ah bay leeyihiin bishardi an yakuuna almursilu hiqatan, taabicigaas oo wax irsaaliyey inuu hiqa ahaadaa shardi ah. Taabiciga dhahayo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, ama facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, ama fucila bixadratihi kada, taabiciga sidaa leh oo asiga iyo nabiga cidda u dhaxayso aan sheegin, taabicigaas oo mursilka ah inuu hiqo ahaadaa shardi ahay yidhaahdeen. Kow, mar hadduu asiga hiqo yahay ma irsaalinaayo ilaa hiqo xaggiiyuu ka irsaalinayo. Xataa haddii la yidhaahdo qofka asiga oo uu ka wariyey taabici kala waaye, taabici oo hiqo uh buu naqanayaa. Saasay leeyihiin. Maxaa yeelay taabici hiqaa ma baneesanaayo inuu yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi, allaahumma inuu ka maqlay maahane hadalkaas mid kaloo hiqa ah inuu ka maqlay maaha, imaa inuu saxaabi ka maqlay wa imaa taabici kaloo hiqa ah inuu ka maqlay maahane. Saasay marka iyaga xujaysanayaan. Qowlka saddexaad waxaa weeyaan qabuuluhu bishuruudin. Mursalka waa la aqbalayaa, laakiin shuruud baa lagu aqbalaya, shuruud baa lagu aqbalaya. Sidaas marka Imaamu Shaafici naftarkiisa wuu qabiyaa, iyo ahlu cilmiga qaarkoodna sidaa way qabaan, ahlu cilmiga qaarkoodna sidaa way qabaan. Imaamu Shaafici marka asiga inuu daciif yahay asal ahaan mursalka wuu qabaa, laakiin haddii la helo shuruudadan soo socoto haddana inuu saxiix naqanayo ayuu qabaa. Shuruudadana marka waxaa weeyaan waa afar shart. Saddex waxaa loo shardinayaa raawiga oo mursilka ahoo wax irsaaliyey, halna xadiidka mursalka naftarkiisaa loo shardinaya. Kow, taabiciga mursilka ah inuu ka mid yahay min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwoodii waaweyn, taabici kabiir ah inuu yahay. Taabici kabiir ah waxaa la yidhaahdaa taabiciga inta badan Saxaabada wax ka wariyo oo taabiciinta aan wax ka warinayn. Marka maadaama inta badan uu saxaabada wax ka wariyo, maantana marka haddii uusan sheegin cidduu wax ka wariyey, waxaa loo qaadanayaa inuu saxaabi ka wariyey baa loo qaadanaya. Ayib, haddii uu irsaal sameeyo oo qofka asiga uu xaggiisa ka irsaaliyey uu magacaabi tagane, inuu magacaabayo qof hiqa ah, taa ayadana waa shardi kale, saasay leeyihiin. Haddii marka xufaadda ay la wadaagaan waxwarintane, inuusan khilaafaynin dadka xufaadda uusan khilaafaynin. Shuruudadaasi saddexdaa marka waxaa lagu biirina, maxaan idhaahdaaye, arrimo dhowraa mid ka mida lagu biirina in xadiidkaasi la wariyo, wej kale lagu wariyo asigoo musnad ah oo mutasil ah oo marfuuca macnaha, ama wej kale in lagu wariyo isla xadiidkaas asigoo Mursal ah, ama xadiidkaa mursalka saxaabi qowlkiisa inuu waafaqo, ama xadiidkaa mursalka sida uu keenaayo akaru ahli lcilmi inay fatwoodaan. Arrimahaasuu marka hadda meeshaan ooga hadlayaa Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi: fain saxa, hadduu ansaxo makhrajulmursali, xadiidka mursalka ah makaanu bixiddiisa hadduu ansaxo, bimajii'ihina uu ku ansaxo mursalka imaashihiisa, min wajhin, wej xaggii uu ka yimaado, wejkoo aakhara ee kale, musnadan xaal asagoo la tiiriyey, ow mursalan xaal asiga oo la diray, mursalkaasoo arsalahu mursalka uu diray man uu diray, mankaasoo akhada qaatay manka can gayri rijaali alawali, kii hore rijaashiisa keyrkooda xaggiina ka qaatay, kaana mursalka wuxuu ahaanayaa saxiixan, saxiix ayuu ahaanayaa. Wayatabayanu bidaalika, majii'aasna waxaa ku caddaanaayo sixatulmursali, mursalka sixadiisaa ku caddaanayso, wa annahumaa mursalka iyo wamaa cadadahu kan xoojiyey saxiixaani, laba saxiix inay yihiin baa caddaanayso. Low caaradahumaa mursalka iyo wamaa cadadahu saxiixun hadduu caarido, saxiixoo min dariiqin dariiq kale xaggii ka ahaaday, rajaxnaahumaa mursalka iyo wamaa cadadahu ayaan rajaxaynaa calayhi, saxiixaasaanna ka rajaxaynaa, idaa tacadara aljamcu, kulmintii haddii ay cudurtaawdo. Waa iska fiiri meesha shuruudada hadda la soo sheegay, waxyaalahan baa la rabaa inay ku soo biiraan marka mursalka saxiix uu naqanayo. Imaamu Shaaficina waa qabiya arrinkaa, mursilka inuu min kibaari taabiciin ka mid yahay waa shart. Wa idaa samaa man arsala canhu samaa hiqatan, raawiga oo meesha ka xadfan haddii la su'aalo inuu magacaabayo shakhsi hiqa ah. Wa idaa shaarakahu lxufaadu lma'muunuuna lam yukhaalifuuh, haddii ay la wadaagaan warinta xufaadda ma'muumuunta ah inaysan khilaafaynin. Macnaha raawigan oo mursilka ah daabit inuu yahay, taamu labdi inuu yahay, ruwaad kaloo laabiduun ah hadday asiga la wadaagaan warintu inay waafaqayaan waxa asiga uu wariyey inay ku waafaqayaan. Saddexdaa shardi baa waxaa la rabaa qodobadan inay ku soo biiraan mid ka mid ah. Wuxuu yidhi: fain saxa makhraju lmursali, mursalka meesha uu ka soo baxay haddii ay ansaxdo, sidee bay ku ansaxaysaa? Bimajii'ihi, mursalka imaashadiisana ay ku ansaxdo, min wajhin uu ka yimaado, wejkoo aakhara ee kale, musnadan xaal asigoo la tiiriyey. Xadiidkan asigoo Mursal baa la wariyey, sax, wej kale ama dariiq kale haddana lagu wariyey isla xadiidkii asigoo musnad ah. Musnadka waa marfuuc oo mutasil ah, isagoo nabiga loo kor yeelay sanadkana uu xidhiiro aa la wariyey. Khalaas, dariiq kaluu ku yimid ma arkay asigoo musnad ah, kaana saxiixan u buud marka mursalka wuxuu naqanaa saxiix, waa xoogaystay, ma arkaysaa? Labo, ow mursalan xaal uu yahay hadduu yimaado.
Fain saxa makhraju lmursali bimajii'ihi min wajhin aakhara musnadan xaal uu yahay uu yimaado, ow mursalan xaal uu yahay uu yimaado, mursalkoo arsala uu irsaaliyey hu mursalka man uu irsaaliyey, mankoo akhada qaatay manka can hayri rijaali lawalina ka qaatay, yacni can hayri rijaali lawali kii hore rijaashiisa, rijaashaas keyrkooda xaggiina ka qaatay, kaana saxiixan. Haddana xadiidkan markii hore waxaa la wariyey asagoo Mursal ah, haddana wej kale baa lagu wariyey asagoo Mursal ah. Waxaa irsaalinaayo taabicigii hore taabici aan ahayn, ragga uu ka warinaayo mashaa'ikhdiisana waa rag kale. Ma arkaysaa? Macnaha laba ariiquu ku yimid. Ariiqii hore asagoo mursala ayuu ku yimid, ariiq kalea lagu wariyey haddana asagoo mursala. Waxaana irsaaliyey qof cilmiga ka qaata mursilkii hore rijaashiisa rijaal aan ahayn. Mursilkii hore kii hore uu irsaaliyey xadiidka rijaashiisa rijaal aan ahayn nin cilmiga ka qaatayaa irsaaliyey. Haa, laba ariiquu ku yimid marka asigoo Mursal ah, way isxoojinayaan. Kaana mursalka saxiixan ayuu ahaanaya. Wayatabayanu bidaalika, marka majii'aas waxaa ku caddaanaayo sixatu lmursali, mursalka inuu saxiix yahayaa ku caddaanaysa. Saasuu marka saxiix ku naqanayaa Mursal shuruudadaa haddii la helo. Ariiq kaluu ku yimid asigoo musnad ah, ama ariiq kaluu ku yimid asigoo Mursal ah. Wa annahumaa labadoodana saxiixaani waayo, mursalka iyo kii xoojiyeyba, ama musnad ha naqdo ama Mursal kale ha naqdee, labadoodaba saxiixay isla naqanayaan, ilaa mid walba midka kalaa xoojinaya. Hadday marka saxiix isla naqdaan, natiijada marka ka dhalanaysa maxay naqanaysa? Low caaradahumaa, hadduu caarido labadu, xadiiun xadiid, xadiidkoo saxiixun saxiixa, labadan xadiid oo mursalka ah waxaa ka hor yimid xadiid kaloo saxiix ah. Low caaradahumaa saxiixun saxiixoo min dariiqin hal waddo xaggii ka ah, laakiin saxiixaas hal wej baa lagu wariyey, hal dariiq, ayaguna laba waddaa lagu wariyey, kan Mursal waaye kanna Mursal waaye, laba dariiqaa lagu kala wariyey, ama mid waa Mursal midna waa musnad. Rajaxnaahumaa, labadoodaan rajaxaynaa, calayhi saxiixaan ka rajaxaynaa oo halka dariiqa ku yimid, saxiix oo hal wadda ku yimid ayaan ka rajaxaynaa labadan mursalka iyo kan xoojiyey baan ka rajaxaynaa. Maxaa yeelay bitacadudi turuq, duruqdaa tacaduday baan ku rajaxaynaa. Tarjiixa goormaa marka loo baahanaa? Idaa tacadara aljamcu, jamaca hadduu cudurtaago in laisku wado xadiidkan saxiixa ahoo hal dariiqo ku yimid iyo labadan mursalkoo isxoojiyeenoo tacadudu duruq daraaddii maxaan idhahdaa ay isku xoojiyeen, in la jamciyo hadday cudurtaagdo oo lagu qasbanaado in la kala rajaxo, labadan mursalkaan rajaxaynaa, macnaaya labada mursalkaan rajaxayna. Tacadudu duruqa waxyaalaha wax lagu rajaxo ayuu ka mid yahay. Ayib, haddii marka arrimahan hadda aan soo tilmaannay lasii rabo in lasii tawdiixiyo, waxaa ku filan in la yidhaahdo xadiid Mursal ah baa waxaa lagu daray xadiid musnad ah, natiijada soo baxaysa marka wuxuu noqonayaa saxiix buu isku beddelaya. Ama Mursal buu ahaa, waxaa lagu daray mid kaleoo Mursal baa lagu daray, natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa saxiix. Waxaa la mid ah oo hadda Imaamu Nawawi uusan u banbixin, ma arkaysaa, waa Mursal waxaa lagu daray qowlu saxaabiyi, saxaabi qowlkiis, saxaabi qowlkiisaa mursalka sii xoojinaya, saxiix buu noqonayaa. Waa Mursal xadiidkan, waxaa lagu daray fatwa akthar alculamaa, culimmada akarkooda fatwadoodaa lagu daray, saxiix buu haddana isku bedelayaa. Arrimahaas marka in laga warqabo aad bay muhiim u tahay. Meeshaan marka wuxuu tilmaamayaa Mursal saxaabiyi wax la yidhaahdo. Wuxuu yidhi haadaa xukunkan hadda la soo sheegay kulluhu kullu haada Fii hayri mursali saxaabiyi ayuu ahaa, saxaabiga mursalkiisa hayrkiisa ayuu ahaa. Amaa mursaluhu, saxaabiga mursalkiisa, famaxkuumun bisixatihi, mursalkaas sixadiisaa la xukumay cala almadhabi haddii aan qabano madhabkaasoo asaxiixi saxiixa ah. Wa qiila waxaa la yidhi innahu mursala saxaabiga ka mursali hayrihi waa la mid, ilaa an yubayina saxaabiga inuu caddeeyo maahane alriwaayata warinta can saxaabiyin saxaabi xaggiisana uu ka warinaayo. Bal intaan eeg warkan hadda aan soo sheegnay oo dhan oo mursalka aan ka soo sheegnay wuxuu quseeyaa fii hayri mursali saxaabiyi waaye, saxaabiga mursalkiisa keyrkii. Yacni taabici ayaa wax irsaaliyey baan ka hadlayay, saxaabiyaa wax irsaaliyey ma ahayn warkaan hadda ka soo hadlaya. Haddii saxaabi uu wax irsaaliyo oo mursalka mursalu saxaabiyi uu noqdo, sixadiisaa la xukumayaa. Mursalu saxaabi maxaa la yidhaahdaa? Mursalu saxaabi waxaa la yidhaahdaa saxaabi waxa uu sheegay oo uu ka sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa uu ka sheegay, rasuulkaas sidaa yidhi ama rasuulkaas sidaa sameeyey uu leeyahay saxaabiga. Maca daalika saxaabiga sidaa leh hadalkaas asiga ma uusan ka maqlin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ficilkaa rasuulka uu samaynayay saxaabigaas asiga goobjoog ma ahayn. Hadal si toos saxaabiga uusan rasuulka ooga maqlin, ficil saxaabiga si toos rasuulka uusan ugu arkin ayuu saxaabiga ka hadlaaya. Sababta saxaabiga waxaa laga yaabaa hadalkan markuu nabiga lahaa ama ficilkan markuu nabiga samaynayo saxaabigan da'diisa inay iska yareedba, saxaabadii kaloo ka waaweyneed inuu ka maqlay markaa isaga. Ama waxaa laga yaabaa islaamkiisa inuu dib u dhacay saxaabiga oo dadkii gadaal ka soo islaamay inuu ahaa. Hadallo badan oo marka nabiga laga wariyey buu saxaabadii ka dhagaystay, ficillo badan oo nabiga ka dhaceen buu saxaabadii ka maqlay, asiga goobjoog uma ahayn. Ama asagoo maqan buu nabiga hadalkaa yidhi, asagoo maqan buu nabiga ficilkaa sameeyey, saxaabadii kale ayuu markaa xogti ka helay. Axaadiis badan oo noocaasaa jirto, axaadiis badan oo noocaas ayaa jirto. Weliba saxaabada kuwooda yaryar, siqaaru saxaaba, axaadiista ay warinayaan in badan oo ka mid ah noocaas waa Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale, Cabdullaahi ibnu Zubayr oo kale, kheyrkoodoo kale. Axaadiista laga warinaayo macnaheedu ma aha dhammaan inay ayaga si toos nabiga ooga maqleen ama inay ayaga si toos ay nabiga u daalacdeen ficiladay warinayaan, ee raggii ka horeeyey bay ka soo xaganayaan oo ka mid ah saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Dee ummuna Caaisha oo kale hadda waxay warinaya xadiidkii bad'ul waxyiga, ayadaa warinayso. Waxyiga markuu nabiga ku bilaabanayay qaabkuu ugu bilowday iyo siday wax u dhaceen Caaisha laga warinaya. Xilligaasna ayada maba dhalanba macnaha ayaa ay ka warramaysoo kale, ma arkaysa waxyaalahaasoo kale. Marka waxaa la yidhaahdaa maraasil asaxaabati baa la yidhahdaa. Marka mursalu saxaabi xukunkiisa waxa weeyaan qoolka saxiixa ah oo mashhuurka ah oo jumhuurta ay gooyeen inuu saxiix yahay lana xujaysanayo waayo mursalu saxaabi. Maxaa yeelay saxaabada markay wax warinayaan taabiciin wax kama wariyaan sida badan, saxaabo kale wax ka wariyaan. Naadir waaye saxaabi inuu taabici wax ka wariyo, haddii ay dhacdana way caddeeyaan, ma arkaysaa. Marka saxaabada inta badan waxa ay wax ka warinayaan saxaabo kale waa. Marka dhib ma leh saxaabiga hadal nabiga uusan ka maqlin hadduu nabiga u tiiriyo, ficil asaga uusan goobjoog u ahayn hadduu nabiga u tiiriyo, saxaabada maraasishooda ayagu sixadoodaa la xukminayaa. Haadaa arrinkan la soo sheegay kulluhu kullu haada fii hayri mursali saxaabiyi ayuu ahaa, saxaabiga mursalkiisa hayrkiisa. Amaa mursaluhu saxaabiga mursalkiisa, fiiri tadriibu raabiga, ka ikhbaarihi oo kale waaye saxaabiga khabridiisa Can shayin uu ka khabro, sheegoo facalahu shayga annabiyu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, shay nabiga uu sameeyey buu saxaabigaa ka khabray. Waa koo ow naxwihi, ama shaygaa wax la mida inuu ka khabro, shaygoo mimaa xaggii ka ahaaday yuclamu la ogaanaayo annahu saxaabiga lam yaxdurhu maagaas inuusan u xaadirin. Limaada? Lisigari sinihi, saxaabigaa da'diisa yaraanteeda dartii uusan u xaadirin, ow ta'ahuri islaamihi, ama saxaabiga islaamkiisa dib u dhiciisa daraaddii uusan u xaadirin. Haddaba marka saxaabiga mursalkiisa fa maxkuumun waaye mid la xukumaayo bisixatihi, mursalkaas sixadiisaa la xukminayaa cala almadhabi haddii aan qabano madhabkaasoo asaxiixi ee fiyow, alladii madhabkaasoo qadaca bihi aljumhuuru, jumhuurtii ay gooyeen, min asxaabinaa wa gayrihim xaal ay ka ahaadeen jumhuurtooda, oo wa atbaqa calayhi almuxadisuuna ay dabaqeen, muxadisuuntaasoo almushtariduuna lisaxiixi, ma arkaysaa, saxiixa u shardinaayeen, muxadisuuntaasoo alqaa'iluuna bidacfi almursali dhahayeen, macnaha kuwii lahaa mursalka waa daciif, waa in shuruud loo helaa markaasuu saxiix naqanayaa, kuwii sidaa lahaa iyaguna waxay dabaqeen mursalu saxaabiyi inuu saxiix yahay. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim min daalika kaa xaggii xaal uu ka ahaaday maa laa yuxsaa, waxaan la soo koobi karin, axaadiid oo sidaasoo kale oo saxaabada maraasishoodii ah saxiixaynkay ka buuxaan buu yidhi. Maxaa yeelay lianna akara ribaayaatihim can asaxaabati, saxaabada ribaayaadkooda badigii saxaabada xaggii lay ka ahaatay, saxaabada saxaabaday wax ka wariyaane ee taabiciin wax kama wariyaan. Wa kulluhum saxaabada dhammaantoodna cuduulun caadiliin waayo. Wa riwaayaatuhum saxaabada riwaayaadkood can hayrihim ay ka warinayaan saxaabo khayrkood waa taabiciine naadiratun naadir waaye, macnaa dhifdhif waaye, ma badno taa ayada ah. Wa idaa rabowhaa hadday wariyaan, ma arkaysaa, oo ay dhacdo saxaabada khayrkoodii inay wax ka wariyaan hadday dhacdane bayanuuha way caddaynayaan. Bal akharu maa rawaahu asaxaabatu, saxaabada waxay wariyeen badigood can itaabiciina ay ka wariyeen, laysa huwa akarkaas axaadiida ma aha axaadiistaasoo marfuucatan oo la rafciyey ma aha, bal israa'iiliyaad waaye waxyaalaha saxaabada taabiciinta ay ka wariyeen akarkood, ow xikaayaatun le waaye sheekooyin, ow mawquufaatun waaye waxyaabo la joojiyey oo saxaabo lagu joojiyey. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qiil, innahu ina mursala asaxaabiyi ka mursali hayrihi waa la mid, lama xujaysan karo. Qiilkaan saasuu yidhi, saxaabiga mursalkiisa lama xujaysan karo, maxaa yeelay inuu taabici ka wariyaa laga yaabaa waxa kale oo tii naadirka ahaydba ay iska tahayba, ilaa an yubayina inuu caddeeyo maahane saxaabiga alriwaayata werin inuu caddeeyo maahane can saxaabiyin uu ka wariyey, saxaabiyan ka wariyey inuu caddeeyo maahane, sidaasay saxiix ku noqonaysaa mooyaane inuu saxaabi ka wariyey hadduusan caddeynin mursalu saxaabiyi marka naftarkiisa daciifu noqona. Qiilkaa asigana marka sidaas uu leeyahay, laakiin sida saxiixa almashhuura ay jumhuurta jasmiyeen waa sidaan hore u soo sheegnay, mursalu saxaabi inuu saxiix yahay lana xujaysanayo, in saxaabada taabiciinta ay wax ka wariyaan waa naadir, naadirna xugun ma laha. Ayib, annawcu alcaashiru, nooca tobanaad, almunqadicu munqadic waaye. Annawcu alcaashiru nooca tobanaad, almunqadicu munqadica, alsaxiixu saxiix, alladii saxiixaasoo haa alsaxiixu saxiix alladii saxiixaasoo dahaba ilayhi saxiixa xaggiisa alfuqahaa'u fuqahadii ay ku tageen.
Waalkhadiibu khadiibna uu ku tagay, wabnu Cabdilbarrina uu ku tagay, wagayruhumna ay ku tageen min almuxadisiina xaal uu ka ahaaday heer, ana almunqadica munqadica maa xadiid inuu yahay waayo. Ma arkaysaa? Lam yatasil isnaaduhu maaga sanadkiisa uusan xidhiirin, calaa ayi wajhin wejkii ka ahoo dushiisana uusan ku xidhiirin, kaana inqidaacuhu xadiidka inqidaaciisa uu ahaaday. Wa akharu maa shaykan ugu badnaashada badan yustacmalu munqadica lagu isticmaalaayo fii riwaayati man ayuu ahaaday, mankoo duuna taabiciyi ahaaday, can isaxaabiyi uu ka wariyey, ka Maalikin oo kale waaye, can ibni Cumara uu ka wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi huwa munqadicu maa waaye ikhtalla minhu maaga uu ka dhinnimay rajulun nin, rajulkoo qabla taabiciyi ahaaday, maxduufan lee kaana rajulka ahaya oo mubhaman lee ahaya, ka rajulin oo kale wa. Wa qiila waxaa la yidhi huwa munqadica maa waaye rubiya la wariyey maaga can taabiciyin laga wariyey ow man laga wariyey duunahu taabici sokodiisa ahaa, qowlan xaal uu ahaaday qowlkoo lahu taabiciga u sugnaaday, ow ficlan xaal uu ahaaday. Wa haadaa qiilkan hariibun waaye, hariibkoo daciifun daciif ah waa. Nooca tobanaad oo anwaacdii laga soo hadlaayay ka mid ah waa nooca lagu magacaabo munqadic. Munqadic waa mid go'an, waa ismu faacilin oo min alinqidaaci laga keenay waaye, go'id, inqidaac oo diddu litisaal ah, xiriir didkii. Waa xadiid sanadkiisa uusan xiriirin waayo, sanadka ma xiriiro. Waxaa la rabay xadiidka mukhrijka mu'alifka kitaabkiisa ku bixiyey laga bilaabo ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam, rubaaddii wariyeen mid walba inuu shiiqiisa ka wariyo oo sanadka uu xidhiiraa la rabay. Sanadka ma xidhiiro, waa go'an yahay, meeshuu ka go'naadaba. Marba haddii sanadka uu go'an yahay waxaa la yidhaahdaa munqadic. Inqidaacba hadduu dhaco, inqidaaca ha ka dhaco sanadka bilowgiis. Xadiidka markaad sanadkiisa akhrinaysa meeshaad ka bilaabaysa ayaa sanadka bilowgiisa ah. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala xadaanaa fulaanu. Sanadka inqidaaciisa awalkiisa inqidaaca ha galo, ama aakhirka inqidaaci ha galo, ama dhexda inqidaaci ha galo, magaca ka dhaxeeya waxaa la yidhaahdaa munqadic. Mursalkiyaa soo galaayo, munqadic buu naqanaa, aakhirkuu ka go'an yahay. Mucallaqiyaa soo galaayo, mucdalkiyaa soo galaayo, waxa dhanba magaca kulminaayo waa munqadic. Laakiin musdalaxa culimadiisa oo muta'akhiriinta ah munqadica waxay ku khasiseen mursalka suuradiisa waxa aan ku daboolmaynin iyo mucallaqa iyo mucdalka suuraddooda waxaan ku daboolmaynin. Mutaqadimiinta isticmaalkoodana sida haalibkaa saasuu ahaa. Walidaalika Imaamu Nawawi markuu dhahay munqadic waxaa la yidhaahdaa maa lam yattasil isnaaduhu calaa ayi wajhin kaana inqidaacuhu, hadalkaa markuu sheegay saaqidka ha noqdo saxaabi ama saxaabi kheyrkiisa ha noqdo, calaashaan meeshay wax ka dhacsan yihiin awalka ama awsadka ama aakhirka meeshay doonto ha noqoto, munqadic baa la yidhahdaa. Markuu intaa noo sheegay baa wuxuu yidhi wa akharu maa yustacmalu. Haa, munqadica waxa loo isticmaalo waxa ugu badan fii riwaayati man duuna ataabiciyi can asaxaabiyi. Taabici qof ka hooseeya ayaa wax warinaayo, saxaabi buu wax ka warinaayo. U fiirso, maalan Maaligoo kale ka soo qabo, Maaligaa wax warinaayo, Ibni Cumaruu wax ka warinayo. Maalik taabici ma aha, taabicu taabici waayo. Maalik iyo Ibnu Cumar waa loo dhexeeyaa, Naafic baa u dhexeeya, Naafic mawlaa Ibni Cumar baa u dhexeeya, sida badan asigaa maxaan idhahdaa ee u dhexeeya. Kolka taabicu taabici maalan Ayaa wax warinaayo, saxaabi buu wax ka warinaayo. Maaligaa wax warinayaa la leeyahay, Ibnu Cumar uu wax ka warina, Ibnu Cumar asigana waa loo dhexeeya. Kaasoo kalaa sida badan munqadica loo isticmaala, munqadica kaasaa loo isticmaala. Kolka qiil baa wuxuu leeyahay munqadica waxaa la yidhaahdaa taabiciga ka hor haddii khalal uu jiro, taabiciga ka hor hadduu khalal jiro, waa koo oo meesha waxbaa ka dhacsan, macnaha makhtalla ay saqada minhu rajulun, waa rajul baa dhacay taabiciga intaan la soo gaarinba. Rajulkaasi marka ama maxduuf ha noqdo, meesha waa ka maqan yahay, ama mubham ha noqdo, rajul camalaa la iska yidhi oo magaciisii lama sheegin. Waa koo qiilna marka saasuu leeyahay. Qiil kalaa wuxuu leeyahay waa wax taabici laga wariyey ama taabici qof ka hooseeya laga wariyey oo qool ah ama ficla. Laakiin kan waxa weeyaan qariib waayaa la yidhi, daciif waayaa la yidhi, kan aad baa loo radiyey. Haddii marka aan ku celiyo laqbaha, annawcu nooc nooco alcaashiru ee tobanaad, almunqadicu munqadic waaye. Asaxiixu marka hor u kici marka, asaxiixu saxiix alladii saxiixaasoo dahaba ilayhi saxiixa alfuqahaa'u ay ku tageen, waalkhadiibu khadiibu lbaqdaadi waa garanaysaa, xaafid ulmashriq buu ahaa, uu ku tagay, wabnu Cabdilbar, ibnu Cabdilbar asigana waad garanaysaan, waa xaafid ulmaqrib ayuu ahaa, iyo wagayruhum ay ku tageen min almuxadisiina xaal uu ka ahaaday kheer. Waxa weeyaan ana almunqadica munqadica maa weeyaan xadiid lam yatasil isnaaduhu, maaga sanadkiisa uusan xidhiirin, calaa ayi wajhin wejkii ka ahoo kaana inqidaacuhu xadiidka inqidaaciisa uu ahaaday uusan ku xidhiirin. Kolka maxay naqane? Mursalkii waa munqadic, mucallaqii waa munqadic, mucdalka waa munqadic, saasay naqane. Leanna inqidaaca awalka ha galo ama dhexda ha galo ama aakhirka ha galo. Waa koo taa marka waa sidaas. Wa akaru maa shaykan ugu badnaashada badan maagoo yustacmalu munqadica lagu isticmaalaayo fii riwaayati man ayuu ahaa, mankoo duuna taabiciyi taabici sokodiisa ahaa, can isaxaabiyi uu ka wariyo, ka Maalikin oo kale waaye Maalik can ibni Cumara uu ka wariyo. Wa qiila waxaa la yidhi huwa munqadicu maa waaye ikhtalla minhu saqada minhu maaga xaggiisa uu ka dhacay, haye rajulun uu ka dhacay, rajulkoo qabla taabiciyi taabiciga hortiisa ahaaday, maxduufan lee kaana rajulka ahayaa oo mubhaman lee ahayaa, wadalika ka rajulin oo kale mubhamkaa la mihaalinaya. Waa koo. Wa qiila waxaa la yidhi huwa munqadicu maa waaye rubiya can taabiciyin laga wariyey, ow man duunahu ama taabici qof ka hooseeyo sida taabici taabici oo kale laga wariyey, qowlan xaal uu ahaaday maaga qoolkoo lahu taabicigaa u sugnaaday, ow ficlan xaal u ahaaday maaga. Wa haadaa qiilkan hariibun hariib waaye, hariibkaasoo daciifun daciif ah waaye. Sidaas marka waxaan ku baranay xadiidka mursalka lagu magacaabo iyo munqadica xadiidka lagu magacaabo. Annawcu alxaadiya cashara almucdal. Wabillahi towfiiq.